Badiba hormuudka haweenweynaha degmada Ceel Afweyn warbaahinta kula hadlay gudaha degmadaasi ayaa ugu horeynba ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo doorka ay ku leeyihiin hogaaminta iyo hagidda bulshada, iyagoo hoga tusaale u soo qaatay islamarkaasina magac dhabay Marwad Dalay Shire Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, kuna bogaadiyey booska qaaliga ay haweenka ugu jirto, sheegayna inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin marwadaasi, kuna bogaadiyey xilka ay hayso, iyagoo si weyn ugu dheeraaday haweenkani habsami u socodka howlaha nabadgelya waqti xaadirkani laga wado degmada Ceel Afweyn. Ay sheegeen inay garab taagan yihiin cid walboo nabadgelyada ka shaqaynaysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday beelaha walaalaha ee maxay ahayd degmada Ceel Afweyn, ciidamadii iyo wasiirkii iyo ciidamadii uu soo diray, qaabka quruxda badan ee ay maxay ahayd sheekada u asiibeen, anigoo aad iyo aada ugu hambalyeynaya wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo meel aan weligeedba laga qaban sheeko nabadeyn oo qaabkan oo kale ah qaabka u soo dhigay aanan hore u arag, Somalilandna uga dhicin, caalamkana uga dhicin. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay halka aad ka hayso ha uga soo dhaqaaqin, waa halkii ugu wanaagsanayd, waa shaqadaadii. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegayaa, dee wasiirada layskama magacaabo, laakiin mid waliba halka uu ku habboon yahay ayaa loo magacaabaa. Mudane madaxweyne, waad asiibtay, waanuna kaaga hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanuna kuu sheegaynaa nabadgelyada iyo amniga qaranka inaanad cidna u daba joogsan. Cid kasta oo shaqaaqo ka abuurta Somaliland ama farafaraysa guda iyo dibad, waxaanu ku leenahay waa inaad gacan bira ku qabataa, waa inaad u dirtaa oo u idmataa Maxamed Kaahin Axmed iyo rag la mida. Wadalays Shire Faarax oo ahayd guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, oo iminkana la wareegtay guddoomiyihii heer qaran ee xisbiga Kulmiye, iyadoo kala wareegtay Canab Cumar Ileeye. Anigoo Canab Cumar Ileeye halkan hambalyo iyo salaan uga diraya, waayo waxay ahayd marwo qaaliya oo xisbiga la soo kifaaxday oo in badan ku soo waday dulqaad iyo samir iyo karti. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan guddoomiyaha iyagii hore Canab Cumar Ileeye ugu mahadnaqayaa. Jasa Allah khayr, karaamo iyo sharaf ayaad xisbiga ku soo maamushay, kursigana ku wareejisay. Duruufaha degmada ka jira cid kastaa way la socotaa.
Marka u horeysa, Dalays Shire Faarax aanu nahay haweenka Somaliland, waxaan leeyahay Allaha kula garab galo xilka, Allaha kuu fududayo, Allah kor ha kuu qaado, darajadaada darajo cali Allaha ka yeelo.
Anuna waa doonaynee daayinkugu wacnay halka lagu soo igmadaye be kugu asturo.
Marwa Dalays Shire Faarax oo loo igmaday xil culus oo ay Somaliland, haweenka Somaliland Kulmiye looga dhigay mas-uul, waxaanu inaad Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Marwadale Shire Faarax waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, ummaddana si wanaagsan oo xaqayo daacadoo siman ugu wada shaqee.
Warwadiye Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.